Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Jumco ah, bishu waa 20-kii bishii koowaad 2023-ka. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo aad u qurux badan oo macquul ah oo insha Allahu tacaala aad u fiican. Baloodhadan waxaa laga bilaabay min 21,000 ayaa laga bilaabay, baayacadi ka furanta, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xunan, dhulkani waa dhul aad u qurux badan oo maxaan ku dhulka waa baloodh, labada baloodh mid kaarikune midna dhexda yahay, maasha Allah. Waa meeshaa dhisantay, waa iskuulkii maxaan ku idhahaa agoomaha agtiisa ama Hormuud, insha Allahu tacaala ayuu ka xigaa qaybta waqooyi. Waddada 200 wuu u dhow yahay, hangarkaasaa waddada 200 haysta.